Sheekh Axmediid Cabdisalaan Aadan oo ka mid ah culimmada dalka ayaa xukuumadda uga mahad celiyey xukunadii qisaasta ahaa ee ay dhowaan fulisay. Sheekh Axmediid Cabdisalaan Aadan oo khudbaddii Jimcaha shalay ka jeedinayay masjidka Rashiid ee magaalada Hargeysa ayaa sheegay inay habboon tahay in xukuumadda lagu bogaadiyo waxa wanaagsan ee ay qabato.
Waxaan halkan ka xusayaa maalintii Arbacadii ee bisha 15-keeda ahayd, dilkii qisaasta ahayd ee dowladdu ay fulisay ee lixda ruux lagu fuliyey. Marka hore waxaan u ducaynayaa dadkii la qisaasay ee xadkoodii adduunyada ku helay, Ilaahay cadaabka aakhira Alla uguma daro. Haddii adduunyada lagaga jaray, Ilaahay ta aakhiraha ka badbaadiyo, jannada Allaha ugu raaxeeyo, cadaabka Allaha ka badbaadiyo, kafaaro iyo dembi dhaaf dilka la dilay Allah uga dhigo. Ilaahayna waa raxiim oo waxaa laga rajaynayaa adduunka haddii lagu cadaabay aakhira inaan loogu darin baa la rajaynayaaye, Allah u naxariisto. Waxaynu se u mahadnaqaynaa xukuumaddeenna sharafta leh ee madaxweynaheenna Muuse Biixi uu hormoodka inoogu yahay ee fulisay xukumka qisaasta, waynu ugu mahadnaqaynaa. Wakhtigii Siiraanyana waa tii qisaasta la fuliyey, maantana haddii madaxweynuhu uu fuliyey waxaynu leenahay waad ku mahadsan tahay. Waayo nebigu sala allahu calayhi wasalam waxau yidhi: laa yashkuru llaaha man laa yashkur innaas. Ma mahadiyo Ilaahay qofkaan dadku wanaaggay galaan ugu mahadniqin. Waynu ugu mahadnaqaynaa. Culimmada caado waxa u ah wixii wanaagsan ee dalka ka dhaca inay dhiiri geliyaan oo dadka ku booriyaan hore in loogu socdo, wixii xunna dariiqo saxa oon dhibaato lahayn inay u saxaan oo u toosiyaan iyagoon ummadda kicinayn. Waxaynu leenahay arrintaasi waa wanaag, waa sharcigeennii oo lagu dhaqmay oo lagu camal falay. Waxaynu leenahay madaxweynaha Ilaahay ajar iyo abaal ha kaa siiyo wanaaggaa iyo falka aad fulisay ee qisaasta xukumkii Ilaahay ah.
Sheekh Axmediid Cabdisalaan Aadan waxaa kale uu sheegay in iyagana xukunada qisaasta ay sugayaan lagu fuliyo inta hadhay, isagoo sheekhu ku tilmaamay arrintaasi jidka keliya ee ummad ahaan aynu ku kala badbaadi karno.
Waxaananu kaa codsanaynaa inta kale ee dilka u xidhan ee mutaysatay dilka in la saamixinna in waddadaa la mariyo, in qisaasta la fuliyo, waayo waxa keliyaynu ku kala badbaadi karaa waa xukumkaa shareecada, kaasunbaa lagu kala nabadgeli karaa. In inta kalena lagu fuliyo xukuumad iyo shicibba, waxaa danteennu ku jirtaa Ilaahay diintiisa inaynu ku dhaqanno.